Xildhibaan Maxamed Muuse Obsiye Gacan iyo Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay golahooga ayaa walaac xooggan ka muujiyey xaaladda dalka, waxaanay labada xildhibaan si wada jira uga hadleen xadhigga salaadiinta iyo weliba wareejinta haamaha kaydka shidaalka Berbera.
Haamaha waxaanu leenahay waa xaaraan wareejintoodu. Mid kale Soomaalida waxay ku mahmaada baa layidhi, ninka adhiga lagala quustaa geela loo diraa. War shalayto kuwii haystay baynu ka cabaadayna, maraan qaaraan waxbaba garanaynin marka loo dhiibo oo fahamsanaynba maxay soo baxaysaa? Haamaha wareejintooda waa xaaraan, mana oggolin, ayadiina mayno, wixii wareejiyana waannu ka soo hor jeednaa. Shacabkana waxaannu leenahay dhibaatadu idinkuma idinku imanaysaaye, dee ka taxadira. Kiishkii bariiska maalintii ina Riyaale degay wuxuu ahaa $10 ilaa $13 ugu badnaan. Maantana imisuu maraya kiishkii bariiskaa? Aan isweyddiinno, war tii unbaa la doonaya in laydinku qaaligareeyee isku haysataa meeshan dhaqaale kale ma jire, dad baa la naaxinayaa.
Birmageyduu dadku leeyahay. Waxaynu lahaan jiray madax dhaqameed. Haddii lagu magacaabo suldaan, caaqil, boqor, wuxuu lahaan jiray xasaanad. Laba qodob oo keliya ayaa lagu xidhi jiray: Somaliland diid inuu noqdo ninkaasi oo uu ka qayb galo shirarka Somaliland lidiga ku ah. Ta labaad, waxaa lagu xidhi jiray marka uu dhiig faraa kula jiro ama cid dhiig gashay uu la soo safto oo uu yidhaaho lama qaban karo ee uu nabadgelyada khatar geliyo. Laguma xidhi jirin boqorraabi oo kale. Imika waxaa lagu xidhay, waxaa la yidhi banka waa la xidhayaa, waa la oodayaa ee ka guur. Wuxuu yidhi afarta gerijahaba wixii iga xigay way oodan yihin. Dowladda dhulka xidhaa waa dowlad dhulku gacanta ugu jiro. Dowladey horta dhulka gacantaada ku soo celi. Taa waxaanu leenahay boqorka suldaanka kale iyo kanba gardaraa lagu xidhay. Ra'yigooda waxay afkooda ka sheegeen keliya ayaa lagu xidhay. Afweyna loogu dambeeyey wax afkiisaa laga yidhaaha oo suldaan afkiisaa wuxuu ka yidhaha lagu xidho, afweyna loogu dambeeyey. Ha laga daayo madax dhaqameedka sidan. Madax dhaqameedka ka bari xiga iyo ka galbeed xiga derajadoodu way siman tahay. Yaan laga dhigin qaarna laba taabtaan, qaarna qaar lagu ciyaaro, yaan laga dhigin. Amaha adeer haamuhu dee dowladdaa gacanta ku haysa, dhulkii o dhan yaa gacanta ku haysa, adigu gacanta noogu hay baa la leeyahay. Waxaan ay kala doonayso cid gaara waa maxay? Markaan eegay waxaan is idhi waxaa la doonayaa sanadkan iyo googo'an u hadhay dowladda inay dhowr boqoloo kun oo qof taajirsiiso oo gaargaara oo iyadu si gaara dana gaara u leeday. Ma aha in shaq dadka waa loo wada madaxweyne, dadka waa loo wada madax, dalka waxbuu ku wada leeyahay dadku dalka. In qaar laga dhigo lacag lala doono, qaarna laga eriya maaha.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.